Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo malbo aa dunida dacaladeeda daafeeda ka joogtaan. Waana Kaltuun Muuse Cabdulaahiya iyo baraha ay kala xidhiiri jirteen, hadday noqoto barta YouTube-ka iyo barta insha Allah Facebooka. Insha Allah wiiga dambena waxaan dib ugu noqon doonaa TV-gii baa iga dhammaaday fasaxii aan ku jiray. Marka insha Allah halkaas ayaa igala xidhiidhi doontaan haddii Ilaah yiraahdo, ama aan ka wada socon doonaa aswal dhinacan YouTube-ka. Insha Allah wixii bargaraamo ah oo aan idiin soo gelin jiray halkii baan idinka wadaya, idinka soo gelinayaa. TV-gana waa igala soo xidhiidhaysaan haddii Ilaah yiraahdo. Marka waynu wada soconaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta iyo meelba aad joogtaanba, waxaan doonayaa oo aan doonayaa inaa mataqaanaa usoo ducaysaan weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku xidhan magaalada Hargeysa, lagu xidhay mataqaanaaye dulmi iyo cadaalad darro. Wariyuhu waa xor, yacni aragtidiisana xor buu yahay inuu soo gudbiyo say doontaba ha ahaatee. Mar haddaan wariyuhu aanu sidanin hub uu ku dagaalamo, haddaan wariyuhu sidanin wax mataqaanaaye xun oo dadkii mataqaanaaye dagaal ku kicinaya ama iska horkeenaya, dhibaatooyin caynkaasoo kale oo waaweyn oo danger ku ah hadda aanu qofku samayn, dee qofku hadalkiisa iyo aragtidiisu soo gudbinayo koray dabcan xor buu u yahay. Marka Coldoonna waxa lagu xiday ee lagu haystaa, horena loogu xiday, iminkana lagu xiday, intaasoo dhanna lagu eryanayay, waxa weeyaan waa car juuqdhe, ha hadlin, waxaanu qasanayno iyo waxaanu samaynayno, car soo gudbi, car naga hadal, car sheeg ayaa mataqaanaa lagu haystaa, lagu eryanaya runtii. Marka runtii maxay tihi, waa dad u tashaday dadka inay caburiyaan, dadka inay is hortaagaan, wax walba oo ay sameeyaan, wax walba oo ay qasaan, dhibaato walba oo ay dadka ku sameeyaan, shicibka ku sameeyaan, in shicibkii loo soo gudbiyo ama shicibkii ay ogaadaan dhibaatada meesha ayadaa ka jirta. Runtii waa dad diidan dadkan daba socda mataqaanaa saxaafadda ama saxaafadda xorta ama marba soo xidhxidhaya ee dhibaatada ku wada. Maanta ugu dambeysay waxaan arkayay ilaa iyo shan wariye mise lix bay ahaayeen oo mataqaanaa magaalada Hargeysa dhexdeeda laga daabulayo, la xidhxidhayaan arkayay runtii, oo waxa aad iyo aad looga xumaado runtii. Dadku waa xor, aragtidoodana xor ba u yihiin. Waxaad ka baqaysid ee qarinaysid ee aad dadku eryanaysid, wuxuu xidhaysid ma garanayo. Laakiin qofku hadduu qori qaato, xabadu qaato, dad uu laayo oo aan u dacwoonanahno dadka qof mataqaanaa dad laay ha qabanina, ha xidhin haddaan dhahno, dee annagaaba qaldan runtii. Laakiin qof qalin iyo buug sito oo aragtidiisa soo gudbinayo oo wariye ah ayaa la eryanaya, la xidhaya. Runtii waa waxa weeyaan waa qalad aad iyo aad u weyn weeyaan, wax indhaha laga qarsan karana maaha. Dad aad iyo aad u fara badan waxaan arkay u doodaya oo kule mataqaanaaye ha la xidho, oo weliba dad wariyaal isku sheegay oo dad wariyaal isku sheegay. Anigu waan arag wariye ku mudacaya oo mataqaanaa wariye ku mudaciyo oo le ha la xidho, weliga yaalahay maan arag mogta. Saxaafaddu waxa weeyaan inay isu dacwooto, saxaafaddu waxa weeyaan mataqaanaa inay garabka isa saarto, waayo waxaan waa xirfadad ku jirta weeyaan. Saxaafiga kale waa saxaafiga, waa walaalka weeyaan, inaad isgarab taagtid weeyaan, marwalba walaalkaa speak up aad u hadashid weeyaan. Laakiin weligii maan arag wariye inta meel soo fadhiista wariye kale ku mudiciyo hoole hala xumeeyey, hala xidho, maan aragde. Wariye dowladdu shaqeeya oo dowlad ku xidhan oo mataqaanaa isaga laftigiisu tuugaho tuugada ku xidhan la cunayo dee maan sheegin. Laakiin wariye xora oo maalinta soo fadhiista wariye kale ku mudiciya weligay alahay maan arag. Laakiin waan arkay iminka waqtigan la taagan yahay, waan arkay, aadna waan la yaabay runtii, waxaan aad ula yaabay. Marka waxaan leeyahay Cabdimaalik Muuse Coldoon magaalada Burco ee gobolka Togdheer baa laga soo xiday. Waa magaaladii uu faamiligiisa, hooyadii, xaaskiisa uu deganaa. Cabdimaalig Burco intuu qabtay ee u taray ilama aha dadkan soo fadhiya hadlaya inay Burco u tareen ama ay u qabteen, ilama aha. Cabdimaalig Burco intuu jecel yahay inay Burco jecel yihiin ama ay yaqaanaanba ilamaha dadkan hadlaya runtii. Waayo Cabdimaalig inta maati Burco ku nool uu wuxu taray, u qabtay, inta mataqaana uu garab qabtay iyo dhibdhan Burco siduu u jecel yahay Cabdimaalig, dee dadkan hadlaya runtii inay wax ka ogyihinba ma malaynaya aniga. Marka Cabdimaalig runtii waa lasoo qabtay, Burco laga soo qabtay, waxaa la keenay magaalada Hargeysa. Shalay ayaan maqlayay magxabadda lasoo hortaagay, dabeetan magxabadiina ay tiri wax mataqaanaa jiwan ay magxabadii soo goysay oo lagu soo xidho annaga nagama soo bixin. Runtii waa been. Markaa booliiskii loo soo qabtay ee soo afduubtay waxay sheegeen been bay sheegeen. Waa ay beentay sheegeen, waxay yirahdeen maxkamad baa usoo goysay waaran. Magxabadiina waxay tiri wax waaran la yirahdo aanu soo goynin ma jirto. Habeenkii xalay ahaa tagay. Marka waxay yidhahdeen ku celiyey gobolkii Togdheer.
Magaalada maxay ti Burco. Kabacdi magaalada Burco iyadu dee go-aanka ha ka gaadho annaga, laakiinse wax imika naga soo baxay oo awaaran aanu jarnay ma jirto. Baraha bulshada iyo meel walba u yaalla. Maxay ti maxkamadii dee go-aankay soo goysay. Marka waxay magaalada Burco ku celiya. The side waxaa loo geystay dhaawacyo aad iyo aad fara badan ba Cabdimaalig loo geystay. Markii la qabanayay way dileen askartu, dhakhtarkaa la geeyey. Yacni dee waxa weeyaan waa dhaawacyo aad iyo aad u weyn bay u geystay runtii. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa taxadi lagu xadgudbay muwaadinka xaquuqdiisii lagu xadgudbay runtii, oo aad baan uga xumahay runtii in ilaa heerkaa laisla gaaro. Aad baan uga xumahay, waa ka xumahay runtii, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay maatida iyo mataqaanaa dadka shicibka ah ka daaye dhibaatadan ha ku wadaan, ka daaye, waxba kama faa'iidaysaan. Nacayb fara badanaa soo kordhisaan dadkii, mataqaanaa sii hiftama, xumaantiyo sii korodha mooyaane waxba ma soo kordhinaysaan. Marka ka daayaan idin leeyahay runtii. Hadalkan laydinla hadlaya waa nasteexo, waxbaa laydin sheegayaayo, waxa xumaynaysin baa laydin sheega leeyahay, ka daaya xumaynin baa laydin leeyahay. Oo even xitaa haddaad wax qaarsanaysid, aad leedahay waxaad qaarsanaysa yaan lagaa ogaanin. This is not the way, waygii maaha loo handle garaynaya dadka, maaha sidan, maaha inaad dadka caburisid, leysid maatida. Dumar baan arkay maanta magaalada dhexdeeda leerinayo, la laynayo, Hargeysa leerinayo, la laynayaan arkay runtii. Ya cid alaali cid ay ahaayeen iyo meel kama ma garanayo, laakiin se I feel sorry for them. Hooyo ooyay soo qalinayso oo magaalada dhexdeeda lagu dilayo, askari eryanayso, wallaahi waa wax aad iyo aad looga xumaado runtii. Marka waxaan leeyahay ka daaya tacadiga ah ku wadaan maatida iyo shicibka iyo dadweynaha inta kaleba, ka daaya baan leeyahay tacadiga ku wadaan, waayo dadkii waa sii fogeynaysaan, ma soo dhaweynaysaan, laakiin dadki waa sii fogeynaysaan baad leeyahay runtii. Marka taas waan kaga baxayaa. Dhammaantiinba shicibka Soomaali meel kasta iyo meelba aad joogtaanba, Cabdimaalik Muuse Coldoon usoo duceeyey runtii, usoo duceeyaan leeyahay. Qodobka labaadaan doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan, badanaa waxaa afka lagu soo dhuftaa oo dad fara badan aan arkay haddana ka hadlaya oo iskuulka Abaarso. Horta iskuulka Abaarso hadduu yahay iskuul ubad Soomaaliyeed, yacni wax lagu barayo ama wax lagu soo kordhinayo hadduu yahay, qof kasoo horjeedaa ma jiro wanaagga ummadda Soomaaliyeed loo qabanayo ama ubadka Soomaaliyeed loo qabanayo. Ay ilmaha Soomaaliyeed waa ilmahayga oo kale weeyaan, ilmahayga wax loo qabanayo baa ilmaha loo qabanaya runtii. I'm so happy in ilmo yaro Soomaaliyeed oo opportunity helo wax ku baranayo, aad baan ugu faraxsanahay runtii. Qof ka hortaaganna ma jirto, qof xaasid ku ahayna ma jirto. Laakiinse mid baa meesha taala, waxa weeyaan adigu caqligaaga la kaasho inta aanad wax qorin ama intaan qofka wax ku odhanin, caqligaaga la kaasho. Waxa weeyaan nin maxay tahay dadka xunxun oo qaniisa oo dalalka Carabta oo dhan laga soo eriyo, wadamadii o dhan laga soo eriyo, islaamkii oo dhan baa soo eriyaday. Waayo ninku waxa weeyaan waa nin qaniisa weeyaan, maha nin caadiya maha, waa qaniis weeyaan oo lasoo eriyaday ayaa waddankaaga yimi. Markaasuu weliba iskuulkaaga dhistay, markaasuu weliba ubadkaaga intuu ku xariiriyo waxbaan baraya halkaasoo kaliya. Markaa miyaanad isweydiin karin, xitaa aanad odhan karin ninkan qaniiska ah ee lasoo eryaday ee ninka kale qaba waa laba nin oo isqaba weeyaan, waa laba nin oo isqaba ayaa adoo islaam sheeganaya dalkaaga intay kugu yimaadeen ayay iskuulkaaga dhisteen, mase kule ubadkaaga waan wax kuu barayna. Maxay kuu barayaan markaa nimankan labada nina isqaba ee khaniisiintahay? Maxay kuu barayaan ubadkii shegbal? Waxay kuu barayaan xalaale waxay kuu barayaan ma jirtaan xumaanahay. Inay ku xumeeyaan bay rabaan, inay ubadkaaga xumeeyaan bay rabaan, inay dhaqan xumo baraan bay rabaan, inay ubadkaaga leexiyaan bay rabaan. Dalku miyaanu dal islaam ahayn? Midda kale, goormuu dalku islaamnimadii ka tegay? Goorma niman khaniisiinta yimaadaan iskuulle ka dhisteen ee ubadkaaga soo xaraysteen? Goormay aynu heerkaa gaadhin? Marka haddii lagu yiraahdo war ubadkaaga iskuulkanaad geenaysid ka fiirsa, haddii lagu yiraahdo ama warbaahin maxay tahay warbixin ku saabsan iskuulkii lagu soo bandhigo, lagu yirahdo iskuulku waa iskuul caynka iyo caynkaas, micnaheedu maaha waa lagu xumeynayaa, waa lagu caayaya. Micnaheedu maaha waa lagaa damqaday weeyaan. Waa aniga ilmahayga saan u take care garayn lahaa, aan xumaanta isaga hortaagi lahaa ayaa ilmahaagana laguba soo bandhigay. Marka waxay ahayd you should say thank you very much, warbixintanaad siisay. Waa ilmahaagii u damqo oo dhaqan xumadan lala soo galay ee loola yimi inaad adigu ka hortagtid bay ahayd oo tirahdid thank you very much warbixintaad siisay, dabeetana aad ka hortagtid bay. Laakiin ma ahayn inaad tirahdid why iskuulka looga hadlaya Abaarso, why iskuulka Abaarso looga hadlaya inaad tirahdid ma ahayn runtii. Waayo dee gay waa gay, inaguna dad muslimna, gayna waa gay weeyaan. Marka nin gay waddankaaga intuu yimaado oo weliba nin kale isagoo gacanta haysta ay isqabaan waddankaaga intuu yimaado, intuu iskuul ka dhistay, dabeetana ubadkaagii oo dhan intuu soo xaraysto ku yiri waxbaan kuu barayaa. Weliba iskuulka waxa weeyaan waa boarding, waa la seexanaya, halkaas cuntada lagu cunaya, ubadka lagu haynaya.
You don't know. Maxaa lagu baraa meesha marka carruurta? Maxaa lagu baraa? Ba labada nin isqabaa gayga maxaa carruurta meesha ku baraa? Ma isweydiiseen? Intii aan idin dad kale mataqaanaa daalacan, intii aan idin odhan waa nala xumeynaya, inta Abaarsa laga hadlaya, Abaarso micna ma samaynayso weyn. Waa iskuul wax weeyaan magaciisa lagu qoray, laakiin kaamiyaa iskuul ka dhisan magaalada maa laga hadlo? Kaamiyaa iskuul ka dhisan waddanka ka dhisan, dhinac walba ka dhisan oo carruur ku jirta wax ku dhiganaysa, miyaa laga hadlo, laga faallooda? Waay ninkan geygahay meeshuu dhistay carruurta ku urursaday haddii laga hadlay, dee waxa weeyaan wanaagaagun baa laga hadlay, ubadkaagii baa laga naxay, ubadkaagii yaryaraa ayaa laga naxay oo laga hadlay. Marka adigu inaad thank you tirahdid bay ahaydoo xumaanta ubadkaaga lagu wado aad ka hortagtid bay adigu laftigaagu ahayd runtii. De laakiinse I don't know, anigu adduunyada ma garanayo, adduunyada ma dhinaca kale laga rogayaa, wax kalaa inoo muuqda, madaaqada kale inoo furan, ma wax kale inoo arkaynaa? Anigu saasaan u arki lahaa runtii. Aniga ilmo aan dhalay hadduu halka ku jiri lahaa ama iskuulka ku jiri lahaa oo warbixin laysoo bandhigi lahaa, runtii thank you very much baan odhan lahaa. Ilmahaygana ku yar dhalatay baan kala soo bixi lahaa iskuulka. Waayo dee uma taag hayno dhaqan xumo, ilmo yaroo gay isku bedelayo, inan yaroo lesbian isku bedeshay iyo iyadoo islaam oo dalkeedii joogta, dee taag ma hayno runtii. Waayo dadkana waxa iyaga maskaxdooda ku jira ka dhex guuxaya ayuunbay mataqaana hirgelinayaan. Nin gay ahoo nin kala qabaa, dee waxa isaga ku jira buu doonaya inuu hirgeliyo. Ma caayayo, laakiin sida waa wuxuu yahay. Marka wuxuu doonaya inuu hirgeliyo doonaya, maadaama uu doonaya inuu hirgeliyo, adu opportunityga maxaad u siinaysaa ilmahaagii? Aad u siinaysaa, ugu geynaysaa, leedahay ho waay qurbaanu joognaayo, miyaanu anagu intaanu kaxayno caruuraha geydu iskuulladay furatay ma la geeya carruurta? Mahoo baa lagu yidhahda ho ilmahayga waxay bar? No, iskuullo waxay leeyihiin special bay leeyihiin oo ay furtaan oo iyagu tagaan bay leeyihiin, laakiin se dee inta tagtid ilmahaaga ma geynaysid, ma haydinla dhigto wax ma odhanaysid. Waa haddaan ilmahaagu ahayn de waxaas, ilmahaagu haddaan waxa ahayn ma geynaysid de ilmahaagi runtii. Marka dhanka xumaanta un iyo negativeka wax lagama eegee, waxa laga eegaa dhanka wanaagga, wax walba laga eega. Yacni dad ummaddii xumaan baa kasoo hadhay, ummaddii caayun baa kasoo hadhay, ummaddii isdifaacun baa kasoo hadhay. Intaanad isdifaacin, you have to research marka ugu horeysa waxa meesha ka socda, waxa la sameynayo, ubadkaaga waxa lagu hayo iyo dhibaatada inaad research garaysid oo iska ogaatid weeye. Cabdimaalig Muuse Coldoonna runtii anigu waxaan u arkaa hero baan u arkaa runtii, qof aad iyo aad u wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo daacada oo aan beenta aqonin baan Cabdimaalig u arkaa runtii. Waayo waa ninka dhana idin soo bandhigay ee idinku yidhi Abaarso waxan baa lagu hayaa idinku yidhi buu ahaa. You should say thank you very much. Xumaan muu sameyna Cabdimaalig. Carruurta Abaarso ku jirtaana carruurtiisii maaha, isaguna muu dhalin, laakiin waa ubad Soomaaliyeed. Wuxuu uga naxayey inuu mataqaanaa sida ubadkiisoo kale inuu xumaanta meesha lagu hayo uu idiin soo bandhigo. Marka waxay ahayd dee inaad tirahdeen thank you very much oo ubadkiina meesha kala baxdaan bay ahayd, oo dhaqdhaqaaqii wax kale ka samaysaan bay ahayd rud. Laakiin inay mataqaanaaye rag waaweyn iyo dumar waaweyn iyo dad waaweyn waxaan arkay 24 hourska u dacwoonayo Abaarsa, Abaarsa, Abaarsa. Abaarso lama diidin, no, cidna Abaarso may diidin, ubadka wax ku dhiganayana may diidin, laakiin Abaarso yaa leh? Yaa leh Abaarso? Yaa iskuulka leh? Yaa furtay iskuulka? Laba ninoo waxa furtay geeya oo isqabaa furtay. War moo haysaa intaanad Abaarso u hadal? War moo haysaa cidda furtay iskuulka? You have to know marka ugu horeysaa. Taasi waa taa weeyaan, halkaasaan kaga tegayaa runtii. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ta labaad aan doonaya kala hadla waxa weeye waa aragtida bini-aadanka. Qof walba oo bini-aadan oo Ilaahay abuurtay aragti buu leeyahay, aragtidiisana waa u xor runtii. Anu haddaan iminka iska hadla, anigu iska hadlo runtii, aragti baan leeyahay, aragtideedana xor baan ahay runtii. Wax walba aan aaminsanahay xor baan ahay, laakiin micnaheedu ma aha inaan adiga kugu khasbo iyo inaad aniga isoo ataagtid. No way. Waa habeenka xalay ahaa tagay, ceeb weeyaan. Kuguma khasbayo, kuma odhanayo aragtidanaan qabaaya ila qab kuma odhanayo, laakiin haddaad ila qabtid igu soo raacdi, thank you very much baan ku leeyahay. Laakiin intaan kusoo doonto kuma caaye dee. Aniga aragtidayda ii gaarka ah ee anigu aan aaminsanahay inta ay soo raacdaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, thank you very much baan leeyahay. Intay mataqaanaa iga soo horjeedaay dee inaa xumaan iyo cay aniga ila timaadaan maha runtii. Xumaan iyo cay ina aniga ila timaadaan maha, because anigu xumaan iyo caydeydin kama geeyo. Aragtidana waa aragti aniga igu kooban. Qofna intaan qaado oo maanguuriyo kuma ridayo, maskaxdiisa kuma ridayo, qasab ku qaado aragtidaydana kuguma shubayo. No way. Waa habeenka xalay tagay, anaa aaminsan, anay igu jirtaa. Inta igu soo raacaysa, thank you, laakiin haddaan adigu raacin micnaheedu maaha hadda intaan soo fujiyan adigu ku shubaya, micnaheedu maaha. Ya waxay timaaday calankan buluga bay timaaday gacanteeda ku sito. War ana aaminsan, Anaa aaminsan, no you, anaa aaminsan. Waayo, waxaan aaminsan, mataqaanaa, intaanad odhan dalka guur, intaanad odhan dalka ma hadli kartid, intaanad odhan xaq uma lihid, intaanad intaabay odhanin. Runta ugu marka ugu horeysa waxaan u aaminsanahay waxa weyan waa aragtidayda. Aragtida xor baan ahay. Maanta ka Hargeysa joogaa iyo ilmaha laba jirka aragtidiisa in xor ahaado weeyaan. In mataqaanaa lays hortaago oo afka laba halkii lagaga dhufto maaha, maaha, xaq ma lihidin. Qof walbaa xor buu u yahay wuxuu aaminsan yahay, xor buu yahay. Anigu waxaan aaminsanahay oo aan xaq u leeyahay oo aan xor u ahay, adigoon caayin oo aan flagaadaynin, calankaa buluugga ah iyo ummadda Soomaaliya inay mid tahay. Ummadda Soomaaliya waa mid, meelna inaanay ku kala tegaynin ayaan anigu aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed waxay walaaltinimo iyo wadajir ku qabsan weyday, wallahi inaanay fuquuq iyo kala qadqaad iyo inaanay meel ku qabanaynin. Waayo, hadday meel ku qabanayso, 30kii sanno ayna soo dhaafay ayaynu meel ku tegi lahayn, aynu cir ku tegi lahayn. Waad aragtaa, khasaare iyo dhibaato waxaan ahayn kamaynaan faa'iidan. Marka maxaa aniga aragtidayda anigu aan aaminsanahay aniga igu jirtaa waa aniga mid ii gaara. Waxaanaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inay mid tahay. Waxaan aaminsanahay waxa wadajir lagu waayo, wallahi inaan fuquuq lagu helaynin baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay ummada inay wadajir qurux ku tahay oo faa'iido ku helaysa aan anigu aaminsanahay. Ummadda in la kala faquuqo oo la kala kaxkaxeeyo oo la isku diro oo dhinacan iyo dhinacan laga soo kala jeediyo ma aaminsani anigu runtii, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inay ummad Soomaaliyeed tahay. In xumaan la dhex dhigo oo laysku diro oo la kala kaxeeyo ma aaminsani anigu. Waxaan aaminsanahay ummadda in laysku soo jiido, in laysu keeno, inay walaala yihiin baan anigu aaminsanahay. Taas wataan anigu aaminsanahay moogtay, laakiin adigu ma aaminsanin. Laakiin adigu kuguma khasbaya ee aragtidayda haygu soo weerarin, hayguna soo caayin. Ma fahantay? Dhaga hadalkan faraha badan le iyo caayidan faraha badan le awadaana stop, joojiya baan idin leeyahay. Ama dadka qaaraan mataqaanaa kuwa dhaga hadli karin oo aanan la hadli karin oo aan la qasan karin ayaa jira. Ma fahantay? Qofkuna hadduuba kaaba weyn yahayba, respect iyo ixtiraam buu kaa mudan yahay. Inaad mataqaanaa dabageshin u fiicnaa. Laakiin adigu iga hadh, qof weyn baa tahay. Adoo qof weyn oo intaa leeg inaad aniga dabageshid oo mataqaanaa kabta xidhiba ila xidhatid, dee kuma qumana, kuma qurux badna. Dadaa isku ejisiinba magaalada jooga oo aa isleegtihiin oo aad kabaha la xidhan kartid oo la sheekaysan kartid, la sheekayso. Kuwa raac, kuwa dabagal, kuwa waxaa doontid la dheh. Laakiin mee adiga anigu may ma wada sheekaysan karno, ma wada sheekaysan karno. Markaa leave me alone kule. Waxlaale waxaan ku haya ma jirto, waxlaale waxaan ku qabaa ma jirto. Cidday doontaba ha ahaatee, cidday doontaba ha ahaatee, xumaan kuma qabo, xumaan kuma hayo. Ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo ka Raas Kambooni jooga ilaa iyo ka Raas Casayr jooga, anu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed mid tahay, ay ii siman tahay, ay dad walaalahay yihiin oo aanan xumaan u qabin ayaan u qabaa. Oo taas aniga maskaxdeeda ku jirta. Laakiin hadday adiga maskaxdaada ku jirto, ummadda Soomaaliyeed way ku kala sokaysaa. Kanaa ku xiga, kaasaa kaa shisheeya, kanaa cadow ku ah iyo kan. Haddaad adigu aaminsan tahay, anu ma aaminsanin. Anu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed ka Raas Kambooni ilaa iyo ka Raas Casayr yaa inay ummadaydii tahay oo aan jecelahay, isku si ii tahay ayaan anigu aaminsanahay runtii. Taasina waa aragtidayda aan aaminsan. Laakiin adigu waxaad aaminsan tahay inay dadka qaarna cadow ku yihiin, dadka qaarna ay ku xigeen baad adigu aaminsan tahay. Adaa aaminsan, kuguma caayayo, kuguma habaarayo. Iska aaminsano oo iska sido. Dhaaxaa la arkay, yacni qaar cadoo kale oo saasoo kale oo soconaya oo ummaddii kala qeybiyo, cudur iyo balaayo iyo kudaafad kula dhex wareegaya way joogaan, way buuxaan. Ya kuwaagaasun ku dhex jirda ilaa kama socnid. La mid baa tahay, kama socnide, ku dhex jir kuwaagaasoo kala sooc ummadda, xanuunku kala riid, cudurkii iyo balaayadii 30 ay la jiifeen sii wad baan ku leeyahay. Ilaa iyo 30kaasoo dhibaatada ina haysatay ee nagu dhacaysayba noocadoo kale abaa waday oo dabada ka waday. Dee wad baan ku leeyahay, ilaa ma cusbid. No, you're not new, ma cusbid. Adduunka way joogay, qaarkaa horreeyay adoo kalaaba joogay, qaarkaa dambeeyaa joogay, qaar kiisa dambeeyaa imaan doona. Way joogaan, nooc walba way joogaan. Laakiin adiga iyo anigu isku level ma nihin, isku aragtina ma nihin, isku sina uma fakarno. Maceeba taas? Maceeba? Ceeb maaha. Aragtideeda igu ixtiraam, taadan kugu ixtiraamaya. Leave me alone. Isku darajo ma nihin, kaba ma wada xidhano, isku da' ma nihin, isku age ma nihin. Leave me alone. Amaankayga maceeba? Haddaan qof walbaan la hadlaya, qof walbaan la hadlaya, kuwana iga yariyo ku iga weyn oo aan isku aragtiyo isku aanan ahayn ayaan la hadlaya. Leave me alone baan ku leeyahay. Yaa kuma soo doonanayo aragtidaada, kuma soo doonanayo, kuma caayayo, kuma abaarayo. Waxaa aniga iga kooban, aniga iga kooban yahay aragta, aniga iga kooban, aniga kooban tahay, waa taydii. Inta ila aaminsan ee soo raacaysa ila aragtida, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Laakiinse inta kale inaanan qasbaynin baan ogahay de, dabagelaynin oo caayaynin waan u fiirsanayn baan ogahay de. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mid baa kula talinaya: Ilaahay qalbiyadooda ha isu safeeyo, Ilaahay qalbiyadooda ha isu safeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxay midnimo ku weyday, wallaahi inaanay fuquuq ku helaynine. Waxaan anigu aan mataqaanaa ogahay futureka soo socda inay ummadda Soomaaliya ummaddeedii noqonayso mid noqonayso, sharaftii iyo karaamadii adduunka ku lahaydna ay lasoo noqonayso ayaan ogahay, because waxani inaanay sii soconaynin ayaan ogahay runtii. Ummadda Soomaaliya meel kasta iyo malba joogtaba waan idiin soo ducaynayaa, khayr fara badan baan mataqaanaa hawada idiin soo marinayaa. Aadna waan idin salaamaya, waan idin jecelahay. Anuu ina Soomaaliyeed baan ahay, ilaa Raas Casayr ilaa iyo Raas Kambooni ummaddu inay ii siman tahay, walaalahay yihiin, inaanan kala jeclayn, kala soo xigsanaynin, midna midna aanu iga xigin, laakiinse ay ii siman yihiin ayaan horta mataqaanaa qalbiga, niyadda iyo wadnaha intaba aan ku hayaa runtii. Waana intaan ku sarfayfaro ee aan ku qurux badanahay, qalbigaygana uu ku qurux badan ya. Laakiin ummadda qaarna soo dhaweyso, qaarna fogee, qaarna cay, qaarna bahalkayso, no, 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 taas aniga qalbigayga niyaddeedii kuma jirto. No, no way, no way, ma dhacaysana maaha. Haddii laakiin adiga qalbigaaga niyadaada ku jirto inaad ummadda qaarna caydid, qaarna aad soo dhaweysatid, qaarna aad mataqaanaa, taas is up to you, waa adiga. Adduunkana kuma cusbida, noocaagaas oo kale way ka baxaan adduunka runtii, way joogaan. Marka waxaan leeyahay good luck adiga aragtidaada iyo aragtidiinaba dee good luck baan leeyahay. Calankaasina FIFA baan leeyahay, cirka cirka ayuu joogaa. Ummadda Soomaaliyeedna midnimo iyo khayr iyo mataqaana wadajir ayaan runtii ugu ducaynaya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, khayr baan idinkaga tegay markasta malbaa joogtaan. Peace and love.
Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wugodan shadhuubtaay, ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la.